Maraykanka waxa uu war cusub oo xiise leh uu ka soo saaray heshiiska Itoobiya iyo maamulka Somaliland, iyada oo markaan Maraykanka uu arrintani digniino halisa markaasi ka soo saarayo. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin xooggan ka bixisay heshiiska badda ee ay galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland, waxayna taageero u muujisay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiska oo la saxeexay horraantii Janawari ayay Somaliland ugu ogolaatay dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan badeed, iyada oo dhaafsanaysa aqoonsi ay sheegtay in ay ka helayso Addis Ababa, kaas oo weli aysan xaqiijin Itoobiya. Kusimaha danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobey Robert Wood ayaa mar kale ku celiyey sida Maraykanka uga walaacsan yahay xiisadda ka dhalatay heshiiskaas ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Saaxiibayaal, Maraykanku waxa uu weli aad uga walaacsan yahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo saameynta taban ee ay ku yeelanayso danaha amni ee ay wadaagaan. Waxaa sidaasi yidhi Master Wood oo shalay ka hadlay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Waxaan ku biirinaynaa Midowda Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si aan ugu celinno taageeradeenna ku aadan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wadahadal diblomaasiyadeed ayaa ah dariiqa lagu dejin karo xiisadaha, waana dariiqa keliya ee loo mari kara, ayuu yidhi mar kale Wood. Robert Wood ayaa sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in xiisadaha gobolka aysan dib u dhigin dadaalada Soomaaliya ee ku aadan hindisaha muhiimka ah ee dowlad dhisidda ama ololaha dowladda ee lagu wiiqayo Al-Shabaab. Digniinta Maraykanka ayaa imaanaysa iyada oo Somaliland iyo Itoobiya aysan weli heshiis u bedeleen is-afgaradkii ay gaareen, iyada oo 3 bil la dhaafay muddadii ee 3da bil ahayd ee ay qabsadeen in ay heshiiska markaasi ku saxiixayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dhul xeebeed dhan 20 lagu dhufta 20 kilomitir oo ku teedsanaan doona Lughaye ilaa Bulhaar, halkaas oo Itoobiya ay ka dhisan doonto saldhig ciidamada badda ah, uu ku wareejiyey. Dalal badan oo caalamka ah ayaa taageero buuxda u muujiyey Soomaaliya oo 6dii Juun xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis difaac la gashay Turkiga, kaas oo dhigaya in Ankara ay ka ilaaliso cid kasta oo kusoo xadgudubta madax bannaanida iyo qarannimadeeda. Waa hagaag ee markaana caro xoog leh ayaa waxa ay ka dhalatay hadal uu shalay jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamay in uu ahaa mid u hiilinaya Itoobiya aadna u jilicsanaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay sheegay in Itoobiya aysan u diidanayn inay hesho bad, balse ay rabaan inay soo marto wadadeeda sharciga ah. Waxa uu yidhi madaxweynuhu shalay markuu hadlayey: "Annaga iyo Itoobiya iskuma haysanno inay Itoobiya badda gaarto ama bad hesho. Waxaan isku haysannaa Itoobiya sidee bay badda ku gaaraysaa ama ku helaysaa. Maaha dagaalku in ay Soomaaliya dowladda Itoobiya bad u diidan tahay," ayuu yidhi madaxweynaha. Haddaba hadalka madaxweynaha oo ku soo aaday xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa si weyn uga carooday bulshada Soomaaliyeed qaarkood, iyadoo inta badan dadkii ka falceliyey hadalkan oo lasoo dhigay bogga Villa Soomaaliya ay ka soo horjeesteen, iyagoo tilmaamay in xilligan madaxweynaha looga fadhin hadal sidaan u dabacsan. Dadweynaha ayaa aad markaasi buudka kula tuntay madaxweynaha in uu sidaasi jilicsan u hadlo, isaga oo markaa u muuqda mid ka soo dabcay mowqifkiisii amaba go'aankiisii. Taa beddelkeeda waxay ka dalbadeen in arrintaasi uu dib uga fiirsado. Madaxweynaha ayay kula taliyeen in uusan dabacsanaan u muujinin dowladda Itoobiya oo ah cadowga Soomaaliya. Laakiinse warar kale ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in madaxweynuhu wadahadal uu galo oo waddanka Turkiga ay ku wada hadlaan isaga iyo Abiy Axmed, arrintaas oo hadda gogol xaar uu kaga sii dhiganayo inuu diyaar u yahay in la wada hadlo. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay heshay qorshe aad ay ugu faraxday, kaas oo la xiriira ciidamada shisheeye ee dalkeena ku sugan. Sida aad la socotaan, dhammaadka sanadkan ciidamada shisheeye ee ATMIS ayaa ka baxaya waddanka, balse ciidamo kale oo dhowr iyo toban kun ah ayaa iyaguna soo gelaya oo si kumeel gaara markaasi usii joogaya inta Soomaaliya ay xaaladaha yaryar uga hagaagayaan. Haddaba arrinta faa'iidada leh ee Soomaaliya heshay ayaa waxay tahay in ciidamadaasi cusub ee imaan doona Soomaaliya ay iyadu xulanayso waddamada ay rabto. Haddaba waxaa la ogaaday in dowladda Soomaaliya ay go'aan ka gaarayso Wadamada dariska ah ee aadka u dhibaateeya Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo la doonayo in gebi ahaanba meesha laga saaro amaba ciidamadeeda in aysan gudaha Soomaaliya kusii harin. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintani aad iyo aad u danaynaysa, waxayna rabtaa inay xulato ciidamo kale oo aanan markaasi saameyn dhinaca siyaasadda ah ku yeelan karin, sida ciidamada Uganda, kuwa Burundi iyo Jabuuti iyo kuwo kale ayay markaasi xulan doontaa, sida xogaha markaasi ee aanu ku helayno.
Balligubadle suldaan wax yarad loo bixiyo oo suldaan iyo wasiir gacanta isku dhaafsadaan way ka weyn tahay, oo bulshada Balligubadle xarunta gobolka Hawd ku dhaqani hadda siyaasaddii way fahmeen. Waa qoraal uu soo saaray Farxaan Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ciwaan uga dhigay Balligubadle suldaan wax yarad loo bixiyo ka weyn. Haddaba qoraalkuu Farxaan Axmed soo saaray ayaa waxa uu ku bilaabay: gobolka Hawd nin dilaala mooye nin daryeela laga waa. Tan iyo maalintii la asaasay xisbiga talada dalka haya Kulmiye, bulshada beelaha Arab waxay ahaayeen qaar mar kasta ku suntan guulaha doorashooyinkii uu ka gaadhay xisbiga Kulmiye labadii xili doorasho ee madaxweynayaasha Siilaanyo iyo madaxweyne Biixi ay hogaaminayeen, waxaanay ahaayeen qaar xisbiga Kulmiye udub dhaxaad u ahaa. Qoraalkiisoo sii socda waxa uu ku yidhi: balse markasta tareenka Kulmiye looma ogolay in beesha Arab mar qura caynaanka u qabato. Waxaa sidii hagbadda gacanta hore iyo gacanta dambe u kala qaatay beelaha Habar Jeclo iyo Sacad Muuse, balse beelihii Kulmiye tacabka geliyey oo ay ugu mudan tahay beesha Arab uguna horreysay waxaa loo quuri waayey in lagu dhiso xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Iyadoo iramahaasoo dhammi ay jiraan ayaa wasiirada Arab oo ah kuwii tareenka Kulmiye midba maalin fuushanaa oo midba maalin ka degay ayaa beeshooda u sahmiyey ceel salkiisu ay huuba tahay oo marka dar kala joogo laba reerun ay wadaagaan oo ay ka darsan karayaan. Qoraalkiisa waxa uu kusii yidhi: iyadoo halkaasi beesha Arab lala marayo haddana laysma odhan baahiyaha deegaankooda ka jira wax ka qabta. Haddii mar Kulmiye caynaankiisi loo diiday, waxa keliya oo ay fagaarayaasha loogu sheegaa beesha Arab inay yihiin kuwii Somaliland dhisay, balse wax uga hooseeya ma jiraan. Sanadkan oo beeshu isla afgaratay inay codkooda ku aarsadaan oo reeraha sheegta in ay bad iyo daad yihiin ay iyagu noqdaan kuwii noqon lahaa boodhkii fuuqsaday, ayaa waxa weli iyaga oo kuraastooda eeganaya beelaha Arab ay Kulmiye ku duduucayaan wasiiradii deegaanadaasi kasoo jeeday. Haddaba iyadoo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal uu u sharaxan yahay mas-uulkani, isla markaasina uu yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, ma jirto hal mas-uul oo doodiisa ka dhigtay beesha ururkaasi nala dhista ayaanu codkayga siinaynaa, balse waxa weli lagu howlan yahay oo wasiirada Arab iyo siyaasiyiintuba ay u hagarbaxayaan, islamarkaasina ay dhisayaan ay toltolayaan deegaano kale, halkay ururkii Horseedna rabaan inay hoos u ridaan. Sanadkan oo noqon doona sanadkii xidigiska loo eegayay ee godka beesha Arab degtaa uu noqon doono kuwa xaqiijiya guulaha madaxtinimada, balse shuruudda ku xidhan ayaa ah in ciddii beesha Arab la dhista urur siyaasadeedkaasi Horseeda ay iyaguna heli doonto talada dalka ugu sarreysa. Durbaanadii Balligubadle lala tegay iyo wasiiradii cimaamadu kaga dhacdayba iyo suldaankii sidii inanta bulshada Arab u bixiyey, maanta arrinkaasi xal ayaan ka bixinaynaa ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi. Bulshada Hawda oo kortay xaaladihii hore maanta waxay taagan tahay halkii Gaariye lahaa midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorka waxaan hubsanayaa dirxiinuu ku hoos jiro. Sidaas ayaa uu kusoo afmeeray qoraalkii uu soo saaray Farxaan Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee uu ciwaanka uga dhigay gobolka Hawd nin dilaala mooye nin daryeelo laga waa.